Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa luga cuncunka iyo waxyaabaha sababa. Luga cuncunka waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee walaaca keena, waana arrin aan la iska indhatiri karin. Waxaa jiraan waxyaabo lala xiriiriya xaaladan aan wanaagsanayn. Haddaba, qodobka ugu horeeya ama shayga ugu horeeya ee sababa in ay lugaha ku cuncunaan waa cudurka macaanka ama sonkorta. Dadka qaba cudurka macaanka ama sonkorowga ayaa inta badan ka cawda lugo cuncun, taasoo ay sabab u tahay dhowr waxyaabood sida cadaadiska dhiigga oo sare u kaca, wareegga dhiigga oo liita, iyo dhaawac dhanka dareemada ah. Sare u kaca sonkorta dhiigga ee jirka ayaa lala xiriiriyaa jirka oo qalala, iyadoo taas ay keento in inta badan lugahaaga ay rabaan in la xoqo. Waxyaalaha kale ee sababi kara luga cuncunka ayaa waxaa ka mid ah wareegga dhiigga oo liita, arrintaas oo inta badan ku dhacda dadka qaba xanuunka macaanka. Sidoo kale, waxyeelada ku dhaca dareemayaasha lugaha ayaa ka mid ah waxyaabaha keena luga cuncunka. Qodobka labaad ee sababa luga cuncunka waa xasaasiyadda jirka. Luga cuncunka waxaa sababi kara xasaasiyadda jirka. Markaad xasaasiyad ka qaaddo waxyaabaha qaar, waxay u badan tahay in lugahaagu ay ku dhacaan nabro yaryar, kuwaasoo keena rabitaan ah in la xoqo. Finanka ama nabraha yaryar ee lugaha ku dhaca waa astaan muujinaysa xasaasiyadda ku dhacda maqaarka, iyadoo waxyaabo badan ay keenaan xasaasiyadda maqaarka sida shaambooyinka, waxyaabaha udgoon ama carafta ah, saabuunta iyo waxyaabo kale. Qodobka saddexaad, daawooyinka qaarkood. Daawooyinka qaarkood waxay la yimaadaan waxyeelooyin sida cuncunka maqaarka. Waxaa ka mid ah daawooyinkaas opioid painkillers ayaa la sheegay in ay sababaan luga cuncunka ku dhaca dadka qaar. Daawooyinka kale ee sababa luga cuncunka waxaa ka mid ah sulfa drugs, chemotherapy, non-steroid anti-inflammatory drugs iyo kiniiniyada antibiotic-ga ah. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen waxyaalaha keena ama sababa luga cuncunka. U share garee walaalaha kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan channelka ha ka iloobin inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wassalaamu calaykum.